Bilowga sheekada ciyaaryahanka kooxda Muqdisho City Club, Xasan Santos, kaasoo loogu yeeray markiisa ugu horeysay xulka qaranka dalkeena Soomaaliya xidigaha matalaya. Waxaa sheekada ama taariikhdiisa si toos ah idinkugu tebi doona anigoo Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani.
Aniguna waxaan ahay Nimco Cabdulaahi Aadan Magan. Haddaba haddii uu ku cajabgeliyo muuqaalkan, share garey oo la wadaag saaxiibadaada, like saar, fikirka kaa dhuux guuxayana nala wadaag.
Magaciisoo buuxa waa Xasan Maxamed Aadan. Dadka badi waxay ugu wacaan Xasan Santos, taasoo oo ah naaneystiisa. Wuxuu ku dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed sanadka markuu ahaa 1994-tii, taa oo ka dhigan inuu jiro 24 sano. Xasan Santos qoyskiisa ayaa kasoo guuray magaalada Baydhabo iyagoo usoo hayaamay magaalada Muqdisho, waxayna deegaan ahaan u degeen degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Shirkole. Balse kuma aysan nagaan inay ku noolaadaan degmada Hodan, waxay u boqooleen inay u guuraan degmada Dharkiinley, waana meeshuu kusoo barbaaray ciyaaryahanka kooxda Banaadir Xasan Santos. Heerkiisa waxbarasho Xasan Santos.
Marka aan eegno heerkiisa waxbarashada ee diiniga, wuxuu ka mid ahaa midka ugu wanaagsan dugsiga Qur-aanka, isagoo dhameeyey Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe. Sidoo kale heerka waxbarashada ee maadiga marka aan fiirino, laacibkan ayaa dhameeyey iskuulka lagu magacaabo Alcimra, wuxuuna ahaa mid xariif ku ah maadooyinka kale ah xisaabta, Ingiliishka iyo taariikhda. Waxaana xusid mudan in uu kaalinta koowaad uu galay dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Sidoo kale ardayda badi ayaa ku tashan jiray marka ay timaado imtixaanada, maadaama uu ahaa arday fahmad badan. Marka la gaaro break timeka, wuxuu ku mashquuli jiray buugaagtiisa, isagoo naqtiimi jiray cashirada loo dhigay. Taas ayaana sababi jirtay in uu ku lahaado saaxiibo badan fasalka. Santos ayaa ka mid ahaa ardayda ay aadka u jecel yihiin macalimiinta, maadaama uu ahaa mid akhlaaqdiisa aada u wanaagsan. Xirfadiisa kubadda cagta.
Xasan Santos ciyaarista kubadda cagta wuxuu kasoo bilaabay heerka xaafadaha, isagoona dhowr kooxood usoo ciyaaray. Waxaana ugu magacweynaa kooxda lagu magacaabo Daalo, isagoona ahaa hogaamiyahooda ama kabtankooda, wuxuuna la qaaday dhowr koobab. Xidigaani waxaa aada u jeclaa dhalinyarada ku nool degmada Dharkiinley inay mar uun ka garab ciyaaraan, maadaama uu yahay xidig xariif ku ah kubadda cagta, haddana leh dabeecad wanaagsan. Waana midda ay sababtay in dhalinta ku dagaalamaan in ay la dheelaan ciyaaryahan Xasan Santos. Santos markuu ciyaarayo waxaa usoo daawasho tegi jiray taageerayaal badan oo jecel inay arkaan xirfadlahan dabiiciga ah, balse bandhiga wacan oo mar walba kusoo bandhigi jiray garoomada ayaa sababtay inay arkaan kooxo dhowr ah. Waxaana ka mid ahayd kooxda Somal Fruit oo xilligaasi ciyaari jirtay heerka labaad ee horyaalka. Sanadii 2011-kii ayuu ku biiray kooxda Somali Fruit oo xilligaasi ciyaaraysa horyaalka heerka labaad ee dalka Soomaaliya. Nasiib wanaag, isla sanadkaasi uu ku biiray wuxuu ku guuleystay goolalinta horyaalka heerka labaad ee dalka. Santos ayaa kooxda Somali Fruit ka soo saaray horyaalka heerka labaad sanadii 2013-kii 14-kii, iyadoo usoo dalacday horyaalka heerka koowaad ee dalka. Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos bandhiga uu ka sameeyey kooxda Somali Fruit waxaa isha ku hayay kooxo dhowr ah oo ay ka mid ahayd kooxda Dekadda, taasoo u aragtay inuu ku habboon yahay inuu qayb ka noqdo naadiga Dekadda. Sanadii 2014-kii ayay kooxda Dekadda gacanta ku dhigtay xirfadle Xasan Santos, kaa oo waqti fiican ku qaatay naadiga Dekadda, wuxuuna ku sugnaa muddo dhan 3 sano. Balse xidigan ayaa boos fiican ka helin kooxda Dekadda, isagoo u yaboohay kooxda Banaadir Sport Club sanadii 2017-kii, kaa oo iminka uu ka tirsan yahay xidigani. Laacibkan ayaa haatan waqti fiican ku qaadanaya kooxda Banaadir Sport Club, isagoo ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxdani. Sanadkii dhammaaday ee horyaalka ay ku guuleysatay kooxda Dekadda, wuxuu kooxda Banaadir u dhaliyey 7 gool. Heer qaran.
Xasan Santos weligiis ma matelin xulka qaranka ee Soomaaliyeed.
National team weli ma matelin.
Noloshiisa qoyska.
Xasan Santos qoyskiisa waxay ka kooban yihiin ilaa iyo sagaal qofood marka lagu daro laba waalid, shan gabdhood iyo laba wiil oo isaga uu ka mid yahay.
Noloshiisa qaaska ahna.
Xasan Santos waa mid ku wanaagsan lahaa saabida dumarka, isagoo jecelo badan soo sameeyey. Sanadii 2011-kii ayay ahayd markii uu dareemay inuu jeceyl sameyn karo, isagoo markaasi la haasaabay gabar lagu magacaabi jiray Sacdiyo, waxayna isku barteen xaafadda maadaama ay isku dhowaayeen marka loo eego guriga uu ka degnaa degmada Dharkiinley. Balse jaceylkii ugu horeeyey xidigaani ma ahayn mid uu ku faa'iido, uu ku khasaaray, waxayna wada socdeen muddo 2 sannadood ay wada hasaabayeen xidigaani iyo gabadha lagu magacaabo Sacdiyo. Xasan Santos oo arrinkani ka hadlaya ayaa yidhi:
Wallaahi horta ani xiriir waxaan bilaabay inaan xiriir sameeyo waa oo dugsi dhexe aan ahaa oo aan suuqaan gaarayay. Saaxiibaday igu horeysay aan barto iskuulkaas aan ku bartay. Kadib waxaa waaye waaba la guursaday. Kadib ciyaarihiyga iska soo dhexgalay, ciyaarihiygaan iska watay.
Xasan Santos waa nooc ciyaaryahan oo mararka qaar loogu yeero aroosyadii xafladaha, isagoo ka qasulsiiya dadka yimaado goobahaasi.
Gabixi lafta ilaa ku dhashaa dhinacyada fiiri kii hiliblihii wax marooy ma leh dhalinyare ninkaan dusha saaray xijaaba ku dabool yaa arkaayo.
Waa ciyaaryahan mar dadka ka qasulsiiya, marna kubadda cagta ka xamaasha. Sidoo kale Xasan Santos waa ciyaaryahan ku wanaagsan kuluuqeynta heesaha aflaanta Hindiga. Intaas ayaan kusoo gunaanodeynaa taariikhdii koobneed ciyaaryahan Xasan Santos, waana wadajirkii Nimca Cabdulaahi Aadan Magan iyo Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani.